Nasiib darro, xukuumadda hadda jirta, iyadoo ku xadgudbaysa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shuruucda waddanka u degsan, waxa ay u adeegsatay maamulistii hawada Soomaaliyeed arrimo siyaasadeed oo guracan. Kadib markii ay ku soo rogeen cunuqabateyn shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka dhasheen qodobada soo socda. 1. Khataro dhanka caafimaadka ah. Kadib markii lagu guuldareystay in lagu gaarsiiyo bukaanka goobaha caafimaad ee ku habboon si degdeg ah. Tusaale ahaan, isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxaa usbuucii laba jeer la keeni jiray daawo. Xayiraaddii diyaaradaha ayaa sababtay in dawooyinkii soo gaari waayaan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Bukaanada wax looga qaban waayo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxaa loo sii qaadi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Bukaanadii u baahnaa advanced medical treatment waxaa loo qaadi jiray magaalada Nairobi, ama caafimaadka dheeraadka ee aan wax looga qaban jirin gudaha ama Muqdisho ama Kismaayo siday ahaataba. Sidaa daraaddeed, maadaama sii maritaanka Muqdisho ay sababtay waqti lumis fara badan, ayaa waxaa ku geeriyooday isbitaalka magaalada Kismaayo bukaano fara badan oo caafimaadkaas u baahnaa. Sidoo kale, bukaano laga soo qaadi jiray degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Afmadow iyo Dhobley, ayay u suurageli weyday inay degdeg kusoo gaaraan isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Waxay sababtay inay geeriyoodaan bukaanadaas. Tusaale ahaan, haween foosha ay kasoo daahday oo u baahnaa in qalliin loogu sameeyo isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale, waxaa caqabad noqotay in dawooyin la gaarsiiyo isbitaalada kale ee degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo in ay gaaraan shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo tababar soo siin lahaa shaqaalaha ka howlgala dhammaan isbitaaladii MCH-yada degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, hay'adihii taakulan jiray isbitaalada degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayay u suurageli weyday inay gaaraan degmooyinkaas. Qodobka labaad waa culays dhanka dhaqaalaha ah. Culays dhaqaale oo aysan xamili karin bulshada dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii lagu kordhiyey bulshada qiimo ka sarreeya intii horey looga qaadi jiray. Qiimaha, tusaale ahaan, qiimaha lagu raaci jiray diyaarad kasta oo ka tegeysa Kismaayo ee aadeysa ama ku wajaha Nairobi waxay ahaan jirtay markeedii hore qiimo dhan $200, halka hadda ay noqotay $290, maadaama diyaaraddii lagu qasbay inay sii socod iyo soo socodba ay soo marto Muqdisho. Sidoo kale, qiimaha lagu raaci jiray diyaaradda ka tegeysa Kismaayo ee aadeysa Dhobley waxay ahaan jirtay $80, halka hadda ay noqotay in qofka Kismaayo ka duulaya Dhobley tegay ama Dhobley kasoo duulay Kismaayo imaanay uu bixiyo lacag dhan $280 iyo waqtigoo sidoo kaleeto kordhay oo 2 saacadood bar ay hawada ay noqotay inay ku safraan, awalna ay ahayd 40 daqiiqo ama wax ka yar. Sidoo kale, xayiraadahaas waxay sababeen in wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland si xaqdarre ah loogu afduubay garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo uu socoto ku ahaa, ilaa iyo haddana si sharci darre ah ku xiran. In mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland si gooni ah loogu beegsado laguna handado garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Sidoo kale, 22-ka bishii sagaalaad sanadkan 2019-ka waxaa lagu xanibay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi la socday kuna soo socday magaalada Kismaayo iyo shacab Soomaaliyeed oo usoo socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo xadgudub weyn ku ah madaxweynihii hore oo ka mid ah astaamaha qaranka Soomaaliya in safar uu ku imaan lahaa magaalada Kismaayo laga xanibay. Sidaas awgeed, maadaama ay caddahay in lagu takrifalayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya loona adeegsanayo dano siyaasadeed oo guracan, gacantana u gashay xukuumadda maanta dalka ka jirta, iyaga oo ka dhigtay hawada Soomaaliya hub ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadaan ka fikir duwan. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa golayaasha baarlamaanka dowladda, hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada siyaasadeed, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, beesha caalamka inay ka hortagaan dhibaatadaas lagu hayo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku hayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda waxay Soomaali u igmatay inay ka shaqeyso danaha ummadda Soomaaliyeed ee looma dooran in ummadda lagu dhibaateeyo. Fiiro gaar ah: soo wareejinta hawada Soomaaliya ee lagu soo wareejiyey gacanta dowladda Soomaaliyeed, soo wareejintaana ay ka shaqeeyeen xukuumadihii iyaga ka horreeyey, ma ahan in loo adeegsado dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed lagana dhigto hub siyaasadeed. Wabillahi towfiiq. Wasiir Maxamed Cabdi Maxamed, Wasiir Jowhar, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta waxaan isugu nimid, munaasabadda aan isugu nimid waxaa weeye, waxaana soo booqday Xildhibaan Cabdifataax oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka baarlamaanka dowladda federaalka ah. Annagoo ah wasaaradda gaadiidka Duulista hawada Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino cabasho ka dhalatay dhibaatadii ka dhalatay, cabasho ku saabsan dhibaatadii ka dhalatay xayiraaddii dowladda federaalka ay saartay gaadiidka hawada ee Kismaayo ama Jubbaland, oo runtii dhibaato aada u weyn ay ka dhalatay. Arrintaas waxaan filaynay markii hawada Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano ka maqnayd gacanta Soomaalida oo hay-adda ICAO gacanta ugu jirtay lagana maamulayay Nairobi, markii lasoo wareejiyey, soo wareejinteediina aan qayb ka ahayn annaga oo Jubbaland ah, khaasatan wasaaradda gaadiidka, waxaan filaynay wanaag badan iyo waxaan filaynay in dadka Soomaaliyeed ay kaalmo fiican ka heli karaan arrimahaas. Xoogaa waxaa naga soo gaadhay dhibaataa naga soo gaadhay dowladda federaalka, xukuumadda federaalka, dowladda yaana dhihin, xukuumadda federaalka. Waxaad moodaa waxay ku dhibaataysay soo wareejintii lagu soo wareejiyey hawada Soomaaliya shacabka Jubbaland bay ku dhibaataysay. Waxaa ka dhashay dhibaatooyin weyn, dhibaato caafimaad, tu dhaqaale iyo tu issocodkii dadka intaabaa ka dhalatay. Arrintaas ma aanaan filaynin, wayse noqotay. Arrintaa waxaan rabnaa xildhibaanada federaalka, waa xildhibaano Soomaaliyeed, waxay mas-uul ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, waa wakiiladii shacabka Soomaaliyeed, waa wakiiladii Jubbaland. Arrintaa iyagaan cabashadeena u gudbinaynaa. Waxaanan ugu gudbinaynaa cabashadaa iyo dhibaatadaa ka timid xidhitaankii hawada ama xayiraaddii lagu soo rogay hawada Jubbaland inay wax ka qabtaan, dowladda kala xaajoodaan, hor dhigaan ilaa ay gaadho inay kula xisaabtamaan xukuumadda dhibka iyada ah ee shacabka Soomaaliyeed u geysatay, inay kula xisaabtamaan baan ka codsanaynaa. Arrintaas qoraalkaana waan idiin faahfaahinaynaa, waa laydiin aqrinayaa. Soomaali wanaag iyo isu dulqaadasho. Xukuumad sideedaba waxaa laga rabaa shacabkan inay danaheeda ka shaqayso, shacabkan danihiisa inay ka shaqayso, oo kii dhibaataysan dhibaatadiisa ay ka taliso, oo kii wanaagsan wanaaggiisa ay ku hogaamiso. Laakiin inay iyada iyo shacabkii dhibaatayso wax la filayay ma ahayn, waxaan filaynayna ma ahayn. Arrimahaas baan marka kulankeenu ku saabsan yahay oon isugu nimid. Xildhibaan, soo dhowow. Xildhibaan waxaa tahay dowladdii federaalka ah, khaasatan waxaa tahay guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee baarlamaanka. Waxaan rabnaa arrintaa iyada ah wixii idinkala gudboon tallaabadiina inaad ka qaadataan. Waxaan idiin faahfaahinaya oo qoraalkaa idiin aqrinaya agaasima Saacid, insha Allah. Markay intaasaan kusoo koobayaa. Arrinteenu qoraalkaasay ku dhan tahay, halkaasaa laga akhrisan doonaa insha Allah wixii aan ugu talagalnay munaasabadda. Wabillahi towfiq, asalaamu calaykum.
Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasaaradda agaasimaheeda, cabashada aad soo gudbiseen anigu waxaan gaarsiin doonaa meelihii laga baahnaayo, ay ka mid tahay guddiga gaadiidka oo uu ka mid yahay. Jariimada laga galay maamul goboleedkani waa ka weyntay mid guddi gaadiid keligii uu niqaashi karo. Waxaan idin ballan qaadaya arrintan in la geyn doono plenaryga oo ah kulanka guud ee baarlamanka. Waxaanan ka geli doonaa dadaal in labada golaba arrintan lagu niqaasho, dadkii mas-uuliyaddeeda lahaa loogu yeero golayaasha, laga dalba inay sharaxaad ka bixiyaan oo lagula xisaabtamo dhibaatooyinka ay ummadda Soomaaliyeed u geysteen. Haddii ay suuro geli weyda xataa in maanta lala xisaabtami kari waayo oo ilaalin iyo naasnuujin ay ka helayaan madaxda iyaga ka sarreysa ee madaxweynuhu kowkii lagula xisaabtami waayo, arrintani waa arrin u baahan in lagu maxkamadeeyo dowladdan, dowladda bedeli doonta, in recordka meel loo geliyo, file loo geliyo, ciddii geysatayna maxkamad la hor keeno. Haddii aan maxkamadaha maanta ay noqdeen maxkamado jeebka xukuumadda federaalka ku jira oo uu iska leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qaar aanu yeelan doonin baa jira, noloshuna ku dhammaan maysa berri iyo saa dambe. Marka taana waxa weeye waxaan ka howlgelaynaa inaan kula xisaabtano dadkii hawshaa geystay. Waxaanan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadno marka si adag loola xisaabtamo dadka madaxda inoo ah ee qaladaadka maamul iyo kuwa sharci gala, taasi waxay ka baajinaysaa mustaqbalka madaxda imaan doontaa inay sidoo kale yeelaan. Marka waa inay sunno noqotaa in qof walba lagula xisaabtamo wixii sharci darro ah ee uu sameeyo.